Waxa lagu soo duulayna waa Somaliland, dee ma ahayn Gadabuursi. Gadabuursi maahayna, Somaliland baa lagu soo duulay.
Saakana way dhacday.
Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay, Soomaaliyaa nala dagaalamaysay, intaba caddaynteedii baa la hayaa.
Colkaa diyaar baanu nahay, waxba dhulka nagama yaallaan.
Dawladdu halkeedii way ka gaabisay, halkeedii ha gaadho.
Ee dal cusub doonaysa, ee dad cusub doonaysa, ee dawlad cusub inay ka dhisato, calan cusub ka taagato meesha doonaysa, intaan la hadlaya waa intaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horreysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Naasna lugana nabad baale baa layidhi. Colla waxa leex faa'iiduu leeyahay. Soomaali wayse soo wada dishay, reer la tirtirayna ma jiro oo halkiisii loox maxfuudka laga waayna ma jiro. Waxaan leenahay nabaddaa haddaanu duqaydiinnahay, Boorama joogtay, Awdal iyo Selel ka soo jeeday, nabaddaa waan taageersannahay. Xukuumaddu waddo 100% baan taageersannahay. Hal qodob baan doonaya inaan ku daro. Meeshaa wax hadal lagu dhammayn karayo in rag naga dhintaa waa xaaraan. Wada hadal baa lagu dhammayn karaa wax kasta, laakiin in rag naga dhintaa waa xaaraan. Waxaan leenahay nabadda ha la wada qaato, ha la wada ayido, nabaddaa loo hoggaansanaadaan leenahay.
Waxaan ka hadlaynaa baaq nabadeed baan ka hadlaynaa. Haddaan nahay odayaasha Gadabuursi ee halkan iskugu yimiday, horeyna baaq baa uga hadleen nabadeed, maantana way ka hadlayaan. Waxaan ka hadlaynaa nabaddaa ay waddo Cirro ku dhawaaqay ee uu yidhi nabadba ha la qaato. Waar nabad Gadabuursi muu diidinay, wuu ogoliyey. Dee ninka diidayna waa la arkayaa. Waxaan leeyahay waftigaa uu soo diray madaxweyne ee madax ku-xigeenku hogaaminayo ee halkan annaga noogu yimiday, waxay sidaanba waanu qaadanno, waanu ogollahay, nabaddana si buuxdaan u qaadannay.
Tu haddii badankeed le wax kale ma socdaan, balaayo kale ma socoto, abaar arrinkay nagaga dhacday unbaa socota. Arrinkii baynu ka abaarooni innaga iyo ree abtigeen, labadeennaba abaar bay nagaga dhacday arrinka. Ilaahay roob ha u liso taladeennii oo kuwa ku doogsada Allah inaga dhigo.
Waxaan leenahay annagu Gadabuursi ahaan nabad baan haynaa, awalba nabad baanu ahayn, maanaan doonan cidnaba, waa lana soo doontay. Waxaana soo doontayna Ciisihii aan wada naallay ma aha. Sidaa aad nabadda noola doonaysaa maanu doonaynaa, idinkuna nabaddii ansixiya, idinkuna nabaddii ka shaqeeya oo dowladay waanu idinku taageersannahay nabaddaasi. Wixii annaga naga maqnaa nabad bay hayd.
Baaqaa nabadda waxaan ayidaynaa 100% nabadda madaxweynuhu ku baaqay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiyaha guddida uu ka yahay, u shalayna jananka ciidamadu kaga dhawaaqay waqooyi. 100% baan taageersannahay. Waxaa kaloo jira, war haddii 500 oo nin labada dhinac ka dhimato, aakhirka waa la wada qayli, nabad bay noqon, waa la heshiin. War inta raggu dhowdhowi aa la heshiiyo, nabadday caana macaan. Annagu nabad baan diyaar u nahay.
Annaguna beelaha Gadabuursi haddaan nahay, nabadda waan taageersannahay. Nabadna wax ka fiicani ma jiro. Waxa weeye dee cidda dagaalka wadda ha qabato, dawladdu gacmeeda ha ku qabato. Annagu halkayagii baan joognaa, fadhigaa lanoogu sarijo xitaa fadhi baa lanoogu yimid. Dhimashadu intay leeg tahay waa la garanaya. Dhimashana ma jeclin, ajashu mooyaane. Markaa waxaan leenahay wixii dhintay wuu dhintay, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanan leenahay saasaan ku baaqaynaa.
Amarkii madaxweynaha nabaddii uu ku baaqay uga dambeeyey, wafdigii uu soo diray uuna soo gaadhsiiyey ee in nabad lagu baaqo gobolkan dhibaatadii ka jirtay iyo dagaalkii ka socday lagu nabad lagu soo afjaro, wafdiga ugu soo diray, go'aankii uuna soo gaadhsiiyey wafdigaasi iyo amarkii dhawaaqii uu ku dhawaaqay nabadda janankii ciidanku kuna howlgalay, ayaanu annaguna inaan taageerno oonu isgarab taagno shirkan jaraa'id maanta aanu isku soo taagnay. Hawshaa malaha nabadda ninkan balaayada baran baa bart yaa u fiican tahay oo qurux badan tahay oo u cusub tahay, waa laga qadhaadhoodaa un ugu dambaynta.
War nabad baa naasna lugale. Wiil dhintaana wax alle waxuu soo kordhiyaa haba yarata ma jirte. Wiilna uu ku dhintaa, wiilna uu ku dhasha. Waxaan idin leeyahay War nabaddaa aan xoojinno. Haddaan se nabad helno, ahlan wasahlan, waan soo dhowaynaynaa. Taa madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigu ay ku dhawaaqeen waan taageeraynaa.
Nahay bahda dhaqanka ama maaragtay dhaqanka gobollada Awdal iyo Selel, waanu soo dhowaynaynaa marka koowaad nabadda lagu baaqay. Marka xigta waxaan leeyahay muddo ayuu dagaalkani socday ku dhow 6 bilood. Annagu haddaan nahay odayadii dhaqanka diyaar ayaanu nahay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay ay indhaheeda ay furto, ay maaragtay taa ay ku dhawaaqday ee ay leedahay nabadgelyada ha laga qayb qaato, diyaar baanu nahay.
Nabaddaan taageersannahay, nabaddaa dawladdu wadnaanu taageersannahay haddii aanu sabarroonnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dee nabaddana dowladdaa laga sugayaa. Dowladdu iyadu waa inay gacamaha ku qabsato. Annagu dhimashana diyaarumanaan ahayn, waa lana soo doontay, dhulkayga baa lanagu soo doontay, waanaad arkaysiin. Waxa lagu soo duulayna waa Somaliland, dee ma ahayn Gadabuursi. Gadabuursi maahayna, Somaliland baa lagu soo duulay. Annaguna difaac Somaliland un baan u taagannahay weligay horta haddaan nahay Gadabuursi. Waxa weeye dee dowladduna inay saa u aragtaa wanaagsan, in lanala arkaana wanaagsan. Maanta ha lanala arko kuwa nabadda diiday ee dee waxa kala wata.
In abtigay ruma ayaa geerise ka hadlayoo nabadda saxeexay, waa Caligabax. Saakana way dhacday, taa Ilaahay kama dhigee. Tu kale abaar baa ku dhacday, waxba la gaban mayne. Niyow dowladdii waa bilaa siyaasi. Wax dalka gebigiisa Faadumo Ibraahim baa wax siyaasiya joogta. Gabadha Faadumo Ibraahim la yidhaah ayaa joogtee. Dowladduna siyaasaddeeda siday nabadi ku dhalan lahayd ha u waddo, yaanay si la isisaaga u wadini.
Baaqaa nabadeed waannu ayidsannahay. Waxaanse leeyahay anigu ahaan dawladda, waar annaga iyo Ciise maanaan dagaalamayna, annaga iyo dawladaa dagaalamayna, annaga iyo dawlado ayaa dagaalamaynay. Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay, Soomaaliyaa nala dagaalamaysay. Intaba caddaynteedii baa la hayaa, intaba caddaynteedii iyaa la hayaa. Hadday maanta nala aragtay dawladdu dhibta meesha taalla oy nabadda aslixin karayso, way aslixin kartaaye. Marka hore iyadaa ka seexataye. Maanaan doonan cidnaba, waa lana soo doontay. Waxaana soo doontayna Ciisihii aan wada naallay ma aha, waa Ciise ka yimiday Garba Ciisiyo Ayshaca. Kuwa Ayshiciyo Garba Ciise ka yimiday Somaliland hadday maamulaanna, dawladeey adigay kuu taallaa. Haddaad adigu maamushana, annagu nabad baan doonaynaa. Sidaa aad nabadda noola doonaysaa maanu doonaynaaye, idinkuna nabaddii ansixiya.
Nabaddaanan taageerayna. Dowladdana waxaan leeyahay, hadday dee gobolka Salal iyo gobolka Awdal Boorama baaba'aan, dee Hargeysa Burcana jiri maayaan. Hurdana wax laguma qabtee, soo jeed baa wax lagu qabta. Waan ognahay in Ciise nagu soo duulay, waa la og yahay. Meel kastuu kii deganaa wuu degan yahay, umana di, laakiin kuwa soo duulay baan diidanahay annagu. Waxaan leenahay nabadda waan qaadanay, madaxweynuhu ku baaqay, annaguna maanta baaqa waan diraa nabadgelyada ah. Laakiin nima aan nabad doonayn baa jira, nima aan nabad doonayn oo Ciise la yidhaah baa jira. Dowladdu halkeedii way ka gaabaysay, halkeedii ha gaadho oo ha qabato shacbiga soo tallaabaya ee soo duulaya, ha qabato. Cidda dagaalka waddana way arkaysaa, kama maqarsoon, ha qabataan leenahay.
Waar karfafidii bay taagan yihiin oo waa galihii horreeyey baa dadka ku taagan oo malaa dagaalkana arage. Baasha yaynaa qadhaadhka gaadhin ow kaadiyaan idin leenahay. Ma lihidin dalka oo Etoobiya ma lehe, Soomaaliya ma lehe, Jabuuti ma lehe, Somaliland baa la yidhahay. U kaadiyaan idin leenahay, intiinaasiba u kaadiya. Dadkii dalka degayey, hadday Ciise tahay, hadday Geebursi tahay iyo hadday Isaaq tahayba, way leeyihiin, waana lahaan doonaan. Laakiin saayidka lagu miibsaya garaanka markuu buuxsamo, inta sare way daadataa, una ha daadanina. Iyaan intaasi waxaan farayaa inta soo hanka soo taagaysa ee dal cusub doonaysa ee dad cusub doonaysa ee dowlad cusub inay ka dhisato, calan cusub ka taagato meesha doonaysa. Intaan la hadlaya waa intaa. Intii taalla way iska taallaa. Somalilandna waxaan leehay, haddaanay ogayn Somaliland in meeshan hawla intaa leegi ku jiraan, dadkani dadkii maaha dee meesha ka dagaalamaya dalka lahaa. Dowladduna indho dheer ha yeelato.
Annagu nabad iyo colba labadaba diyaar baanu nahay haddaanu nahay Gadabuursi. Haddii nabadaan helana ahlan wasahlan, haddaan weynana colkaa diyaar baanu nahay, waxba dhulka nagama yaallaan.
Annagu haddaanu Gadabuursinahay qalbiga waxba kuma qabanno, waxaanu sheegnaa xaqiiqadu waxay tahay. Wasiirku wuxuu caddeeyey inaan dalka lagu soo duulin, iyadoo dalka lagu soo duulay oo ay shaca iyo digadhaba iyo meel walba laga yimiday ayuu wuxuu sheegay inuu amni yahay. Waxa alxamdulilahi maanta wasiirkii laftarkiisu hadduu leeyahay waar balaayaa jirta ee nabadda ha laga qayb qaato.
Horta dowladda waxaa loo dhistaay waxa weeye waddanka iyadaa ka mas-uula iyo dadkaba, waxayna ka shaqaysaa waa amni. Wax dibad laga keeniyo wax dal ka dhacaba dawayntiisa dad baa loo doortay, way ka daaheen.